Dayac iyo hooyo inooga dhiman oo ilmo yar inooga dhiman.
Edna Aadan University, Edna Aadan Hospital iyo sidoo kale Coventry University ayaa waxay iska kaashadeen tababar kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta umulisooyinka Somaliland. Tababarkan oo ay ka qayb galeen umulisooyin kala duwan oo ka kala yimi gobolada Somaliland, islamarkaasina xarunta Edna Aadan University Hospital ka socday muddo 6 maalmood ah. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeedisay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
18 umuliso qualified midwife ayaa wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashana. Halkaas ayaynu ka bilownay bartanoon marmarkan iyo waxan iyo aan lahayn, daaqadahana ma jirin, oo dhismihii cisbitaalkanu ka socdo ayaanu ku bilownay. Waxaynu u bilownay hiil iyo ficil inaynu ummadeenna u hiilinno oo aynu hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna u hiilino ayaanu ku bilownay. Oona inta daarta la dhisayo dadkii berito ka shaqayn lahaa aanu dhisno. Weli hiil badan baa inoo ayaaynu u baahannahay. Hooyooyin badan bay naga dayacan. Ilaa aynu hooyo walba gaadhno fadhi inooma yaal. Ilaa aynu ilmo walba, nafta Ilaahay baa leh, laakiin dayac iyo hooyo inooga dhiman oo ilmo yar inooga dhiman oo wahsi inooga dhiman oo maxaan ku raha hagrasho inooga dhiman oo aynan damqasho la'aan inooga dhiman. Laakiinse inagoo u dadaalay oo wixii intii Ilaahay ina baray ee maskaxdeennaa geliyey ugu qabanay hawshii intii karaankeenna, waxaan farsamo iyo awoodu leeyahay aan qofkaa dul saaray. Ilaahay markaa talo isagaa talada leh, laakiin yaanaan damiirkaygu la hoyin. Wallaahi haddii taa loo qaban lahaa gabadhaas way kici lahayd, wallaahi hadday taa wacankaa loo qaban lahaa waa way yay noqonin. Marka waxaan doonayaa hooyo meelaha aad ka kala timaadeen inaad cilmiga iyo damqashadaa aad ku sii fidisaan. Hooyo, waxaan doonayaa in Somaliland ay tiraahdo haaka.
Hooyooyin badan baa inta badan dhibta ku dhacda iyo ubadka yaryar. Adni waxay awoodda saartay in hooyadaa la badbaadiyo, in la soo saaro hooyadaa adeeg bixiyaashii badbaadin lahaa ee ugu tegi lahaa halkii joogay. Dhaqaalo buuran may haynin, dowlad may ahayn, shaksi aqoon lahaan la ordaya, karti leh, dadaal leh, Ilaahay siiyey haybad iyo jacayl bulsho. Markaa kumay qadin oo qorshaheedii muu guuldaraysan. Maantana waynagaa joognaa halkii ka soo bilowday iyo taariikhday hayso ee kalkaaliyayaasha ama umulisada marka laga hadlayo. Waxaan aaminsanahay inaad aqoonta u timaadeen hesheen. Waxaad ku noqonaysaan goobihii aad ka timaadeen, waxaad ku noqonaysaan MCH-yadii ama health post-yada aad ka timaadeen, waxaad ku noqonaysaan hooyooyin u baahan in loo gargaaro oo weliba duruuftayna ognahay maanta ee dalkeena ka jirta ay weliba dhibta ugu faraha badan hooyooyinka qabaan.
Mid ka mid ah ardayda umulisooyinka ee tababarka loo soo xidhay oo iyaduna madasha hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Macallimiinta iyadu tababar fiican bayna siiyeen. Waxaan weliba ballan qaadanaa, insha Allah, haddii Allah awoodda linagu simo, inaan isbeddel weyn samayn doono.
Gabagabadiina waxa shahaadooyin lagu maamuusay ardayda umulisooyinka ee loo soo gabagabeeyey tababarka. Waa Maxamed Landar, MMTV.
Guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.